Tartanka bilo barakaysan ee Ramadaan oo warbaahinta Codka Baay iyo Bakool qabatay 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo yagal hamiinka shay lamaada. Walibana halaysi wada jireenka tartamay xaafado shalay Towfiiq e iyo Daarusalaam e. Lamada xaafadood yali weydiimintada oo su'aalood ayu xaqan lahaayeen. Wadarta guud ee su'aalo nagadaasa 14 su'aalood. Xaafida Daarusalaam ee iyo waliba lakoyta ilaa iyo lix dhibood. Xaafida Towfiiq ee dhinishana lakoyta 11 dhibcood. Sida isku dhawaaqay guddiga tartan aqooneedka bilo barakaysan ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool.
Xaafado tartankan dhexeeya ee Daarusalaam e iyo Towfiiq e yamaba xaafad kasida weydiiyey todoba su-aalood ayaa xaqan lahayti. Xaafadda Daarusalaam ee su-aalogii xaqan lahayti todobaad ahaayeen, mayba ku jawaabtay saddex su-aalood, meedasi mayba kala koytay lix dhibood. Xaafadda Towfiiq ee yaana su-aalogii xaqayan lahayti mayba si saxan ku jawaabtay shan su-aalood, meedasay mayba kala koytay 10 dhibcood. Waana mayba ku faa'iidaysahaan hangmaray su-aalogiyaha ku noogeen xaafadda Daarusalaam hal su-aal ku faa'iidaysatay. Saas daraadii guud ahaan wadartiye natiijadii mayb weeyaan 11. Xaafadda Daarusalaam lix dhibcood yeeshanatay, xaafadda Towfiiq meeda yeeshanatay 11 dhibcood. Mayba tartan qurux badan ku sugaanay hamiin dambe xaafado iyo isha e iyo ideeda e. Hamiin dambe mayba nin balansana ama tartan qurux badan tii habadhankan ku sugahayna xaafadda isha e iyo ideeda e.
Tartankun iyo wada galeen xaafado Daarusalaam e iyo Towfiiq e yaha ay kuwa ka dhammaaday jawi hasloon. Walibana xaafid welbiya ka qanacday dadaalkiiyo biidii. Owkiyaa la filahay in tartan adag dhex mara xaafadda Isha e iyo xaafadda Edeeda e hameenkii saddex ee tartan aqooneedka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Waana sanadkii koowaad ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool ee qabata tartan aqooneedka bilo barakaysan ee Ramadaan. Gebagabadiisna la kabiyi doona abaalmarin lacageeda oo ballan qaaday noota iyo xaqsoor ee Baydhabo.